Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga. Toddobaadkanna barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu ku eegi doonaa oo balaan dul istaagi doonaa dhaqaalaha dadban kaalinta uu kaga jiro horumarka dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Ruuxa dhulkeena, dhadhanka danteena.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Marka laga hadlayo horumarka dhaqaalaha iyo ganacsiga guud ahaanba, dhaqaalaha dadban waxaa la odhan karayaa waa uu badan yahay, taasoo islamarkaasi aynu dul istaagi doonno bal fahamka guud ee dhaqaalaha dadban wuxuu yahay, tirakoobkiisa iyo fursadaha ku qarsoon ee dhaqaalaha dadban. Toddobaadkan barnaamijkana dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaan kusoo marti qaaday, islamarkaasina toddobaadyadanba aad ku dhegeysanaysaan barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga oo inooga haqabtirayey ee hadba qodobka aynu markaasi aynu ka hadlayno, Ibraahim Siciid Yuusuf oo islamarkaasi ah aqoon-yahan ku xeel dheer cilmiga dhaqaalaha iyo ganacsiga. Kusoo dhawow Ibrahim barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Waan dhowey Xasan, waad mahadsantay.
Bal marka ugu horeysa, fahamka guud ee dhaqaalaha dadban muxuu noqonayaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Fahamka guud ee dhaqaalaha dadban runtii ilaa iminka looma hayo qeexitaan toosa, laakiin bahda tirakoobka caalamiga waxay ku qeexeen saddex, waxay ku tiraabeen saddex qodob in loo fahmi karo oo faham guud looga qaadan karo dhaqaalaha dadban. Ta koobaad waxa weeye, waxay yidhahdeen waa dhaqaalo kasta oo wax soo saar sameeya iyo shaqa abuur, isla markaana aan diiwaan gashanayn. Qodobka labaad waxay yidhahdeen waxa weeye dhaqaale dadban oo samaynaya shaqa abuur dadban. Qodobka saddexaad waxay yidhahdeen waa dhaqdhaqaaq kasta oo suuqa ka dhaca, isla markaana dowladdu aanay la socon oona diiwaan gashanayn.
Markaa saddexdaasi qodob haddaynu sii kala qaadno kalo, islamarkaasi aynu qodob qodob aynu uga hadalno dhaqaalahan dadban iyo kan islamarkaasi aan diiwaan gashanayn, arrimahaasi sidee baanay u diiwaan gashanayn? Maxay soo kordhin karaan? Maxay faa'iido leeyihiin?
Dhaqaalaha sidiisaba laba qaybood baa loo qaybiyaa: dhaqaale waxa weeye toosa oo formal economy ah iyo dhaqaale dadban oo informal economy noqonaya. Marka dhaqaalaha diiwaan gashan waa ganacsiga ama dhaqdhaqaaq kasta oo suuqa ka socda oo goob wax soo saar ka dhacaya oo dowladda u diiwaan gashan, cashuur bixiyana ah. Kaasaa loo yaqaanaa dhaqaalaha diiwaan gashan. Dhaqaale kasta oo aan diiwaan gashanayn, Kaas wuxuu noqonayaa dhaqaalaha inta badan waxaa la dhahdaa ganacsatada waaweyn, sida shirkadahoo kale ee ruqsadda u qaadanaya in wax soo saar ay sameeyaan, agab ama adeeg.
Kaas keebuu noqonaya?
Kuwaasaa inta badan la yidhahdaa waa dhaqaalaha tooska ah ama formal economy. Inta uu ka noqonayo wax soo saarka qarankana, dhaqaalaha toosani aad bay u koobantay. Waxa la yidhahdaa waxaa ka badan dhaqaalaha dadban ayaa fursadaha qaranka shaqa abuurka marka la eego 80% ayuu waddan kasta dalkiisa shaqa abuur u samaynaya. 20%na wuxuu noqonayaa dhaqaalaha diiwaan gashan. Kaan diiwaan gashanayna 80% ayuu shaqa abuur samaynaya.
Sax. Marka muxuu soo kordhin karaa kaan diiwaan gashan? Markaa quliisku keebuu noqonaya?
Dhaqaalaha aan diiwaan gashanayn wuxuu soo kordhinayaa in horumarka dhaqaalaha qaranka qeyb weyn uu ka qaato, maadaama dadkii shaqada u diyaarka ahaa qaranka, 16 jir da'da ka weyn ilaa 65 jir inta u dhexaysa, oo aan la odhan karo dadka shaqada ku jira ama shaqaynaya, ay 80% ayagu shaqo abuuranayaan. Waxaa la yidhahdaa waa shaqaalaha, waa waxa weye dhaqaalaha ku salaysan shaqa abuurka ka imanaya dadku inay iyagu iskood isu shaqaalaysiiyaan, iyagoon cidna kalifin, dowladna fursad aan ka doonan, cid kalena aan gacmaha hoos hoorsan, laakiin iyagu shaqo abuuranaya.
Bal markaa dhaqaalahaasi ama shaqadaasi dadban ee islamarkaasi aynu soo hadal qaadnay ee waa kuweyba iyaga la odhan karaya?
Dhaqaalaha dadban waxaa loo qaybiyaa shan waaxood. Waxa weeye waxaa ka mid a dadka ku ganacsada wadada hareeraheeda ama wadada gaadiidku maro labadeeda daraf dadka ku ganacsada. Dadkaasi ama agab ha iibiyaan ama adeeg, waxay noqonayaan warataa loo yaqaana afkeena Soomaaliga ama street traders, dad ku ganacsanaya wadada dhinacyadeeda. Qolo kalea jirto iyagana la yidhaahdo kuwa ka ganacsada dhaqaalaha dadban ee ah wixii Lasoo daadiyo ee la isticmaalay ee qalab ah, sida baabuurta matalan spare partskooga, qaybaha la isticmaalay, xadiidka, plastigiska, sharaabka laga cabo, caagadaha ururiya oo markaa iibiya. Suuqyo waaweynna way leedahay. Innagana waddankeenna aad bay uga jirtaa oo wax lala wixii scrap ah ee bir ahaayoo dhan, ama aynu odhan karno waxa weeye plastics oo dhan, dad baa ku howlan oo ururiya. Dowladduna way la socotaa, mana diiwaan gashana. Isla markaana wadannada jaarkeena mid ka mid a ayaa loo iibgeeya. Waa dhaqaalo dhan oo de wax soo saarkiisa leh.
Bedel bedelkii.
Haa, kuwaasi qayb bay iyaguna ka yihin. Waxa kaloo qaybta kale ay noqonaysaa dhismaha. Cid kastoo ku howlan dhismaha guryaha, dadka ka shaqaynaya, iyaguna waxay noqonayaan shaqaalo dadban weeye, oo waaxda dhismuhuna de waddanka aad bay ugu badanta.
Muruqmaalka.
Muruqmaalka. Xamaalintii baa ka mid a la odhan karaa, iyaguna waa dhaqaalaha dadban. Kaaryoonlayaashii baa ka mid a oo iyagu soo hoosgelaya markaa dhaqaalaha dadban.
Waan gartay.
Dhaqaalaha dadban sidoo kale waxaa ka mid ah dadka guryaha ka shaqeeya ee adeeg qabanaya, ama ha noqdo dee dumarkii guri joogga ahaa, guryaha ka shaqaynayay ee adeegtada ahaa, ama waxa weeye ha noqdo dee waashmaankii albaabka qaabilsanaa ee geedka, oo iyaguna qayb bay ka yihin.
Marka waxa weeyaan inta badan dhaqaalaha dadban ee isla markaasi aan
Waaxaha dhaqaalaha dadban uu leeyahay.
Marka fursadaha ku qarsoon maxay noqon karaan kuwaasi?
Dhaqaalaha dadban fursadaha ku jira waxaa ka mid ah inuu qofku iskii horta shaqo u abuuranayo oonu cidna gacmaha hoos horsanayn. Waa fursad. Waxaa kaloo fursada inuu qofkaasi markuu shaqo abuurto dakhliga soo gala aanay cidi ogeyn oo dowladdii waxa weeye dhaqdhaqaaqiisii aanay la socon. Sidaa awgeed ay waxa weeye ganacsigiisaasi uu saamaxayo inuu wixiisa habsami socod wanaagsan uu ku maamulo oo uu ka koro ganacsi yar oo aan diiwaan gashanayn. Hadhow markuu raasamaal xooggan uu helana ganacsigiisa uu diiwaangeliyo. Fursadaha qarsoon ee dhaqaalaha dadban uu leeyahay waxaa ka mid ah in runtii uu qofku xorriyad uu shaqaynayo isagu, oo waxa weye xilligu doonana uu shaqadiisa furayo ama meheradiisa xilligu doonana uu xidhayo.
Marka kaalinta horumarka dhaqaalaha maxay kusoo kordhin karaan?
Tirakoobyadii ugu dambeeyey ee la sameeyey iminka sanadkii tegey 2019-kii iyo sanadadii hore, waxaa la xusay Bangiga Adduunku daraasaduu ka sameeyey gobolka Maroodi Jeex, 77% ayuu Somaliland ka yahay dhaqaalaheeda dhaqaalaha dadban. Markaa shaqa abuurka gobolka Maroodi Jeex oo ayuu sahan cilmiyeed ku saabsanaa. Marka la eego shaqa abuurka ka socda, 77% suuqa wuxuu noqonayaa dhaqaalaha dadban ee suuqa waran ee dadkaa waratada ah iyo kuwa aan mar dhaweyd goor dhaweed aan xusnay. Halka inta hadhay iyaguna ay noqonayso dhaqaalaha shaqa abuurka dowladdu xaggeeda ka imanaya. Sidoo kale waxaa la xusay wadanada jaarkeenna, gaar ahaan Afrikada Galbeed oo dhan, dakhligeeda marka la eego 80% ayuu ka noqonayaa dhaqaalaha dadban dadka suuqa wax ku iibinaya ee usoo baanbaxay suuqa. Waddanka Kenya oo East Africa haddaynu xaggan usoo leexano, 70% ayuu iyadana dhaqaalaheedu ka yahay shaqa abuur ahaan marka la eego dhaqaalaha dadbani. Uganda 94% ayuu dhaqaalaha dadbani uu ka yahay. Etoobiya marka la eego 75% ilaa 80 inta udhexaysa ayuu dhaqaalaha dadban iyadana dhaqaalaheeda shaqa abuurka kusoo kordhinaya.
Inta badan
oo qayb weyn ka qaadanaya.
Inay hawshaas sidii qudheedu u badan tahay markaas shaqa abuurkaasi dadban inta badan. Haddaynu hore kusii soconno, bal waxaad ka warantaa kaalintu markaa dowladdu ay ka qaadanaysaa maxay noqonaysaa?
Kaalinta dowladdu kaga jirto dhaqaalaha dadban waxa weeye inay diiwaangeliso, isla markaana dhaqaalaha dadban laga dhigo dhaqaale diiwaan gashan oo dowladdu dhaqdhaqaaqiisa ay la socoto.
Ma diiwaan gashan imika miyaa ma la odhan karaa?
Dhaqaale fara badan uu dayacan yahay, ma diiwaan gashana. Waxaana inta badan loo ay noqdaan ganacsi hoose, ganacsi dhexe iyo ganacsi sare way leeyihiin intaba, mana diiwaan gashana.
Sababta marka
Waxaa laga ururiyaa un intooda badan cashuurta joogtada ah ee maalinlaha ah ayuunbaa laga qaada, laakiin dhaqaalahooga iyo dakhliga soo xareeyaan inta badan dowladdu lama socoto, lamana oga. Waana muuqaal yani adduunkao dhan ka jira oo waxaa la yidhahdaa wadanada soo koraya ama waxa weye cagta saaray tubta horumarka ayaa ugu badan yihin Dhaqaalaha dadbani, halka dhaqaalaha wadanada horumaray ee heega goostay iyagu ay ka gudbeen dhaqaalaha dadban oo dhammaan dhaqaalahoogu noqday dhaqaale diiwaan gashan.
In caqabadaha inta badan la odhan karayo islamarkaasi dhaqaalahaasi dadban, weliba kuwa aan diiwaan gashanayn, waxyaabaha ugu badan ee iyaga ka hor yimaada maxaa la odhan karaya?
Caqabadaha ku gadaaman dhaqaalaha dadban aad bay u badan yihin. Waxaa ka mid a goobaha ay ku shaqaynayaan oo runtii aanay iyagu lahayn, oo waxaaba inta badan loo yaqaanaa dhaqaalaha dadban agabka lagu iibiyo wadada hareeraheeda, agabka barakacay baa loo yaqaanaa, displaced goods, oo waxaan maqli jirno dee dad barakacay, laakiin waa agab barakacay oo isla markaa aan lahayn meel lagu iibiyo. Markaa gooba ay ku ganacsadaan ma laha, gaar ahaan kuwooga hoose iyo kuwa dhexe iyo kuwa sareba. Duruufaha nololeed ee maalmeed ay la nool yihiin oo cadceeddii dagabood kama haystaan, sida dallaayadihii oo kale. Waxay khatar ugu jiraan in gaadiidkii jiro, gaar ahaan kuwa ku ganacsanaya wadada daafaheeda ama dhinacyadeeda, oo ay halis ugu sugan yihiin. Waxaa kale oo caqabadaha ku gadaaman ka mid a inay abuuri karaan xaggan waxa weeye qashinqaadkoogii haddii aan si joogtaa looga qaadin in caasimaddii xagga bilicdii oo kale ay wiiqi karaan. Duruufaha kale ku gadaaman waxaa ka mid a dadka u shaqeeya mu'asasaadka ama goobaha ganacsiga dadban inaanay xuquuq lahayn, oo qofka maalintii la doonana la eriyayo, maalintii waxa loo baahdana loo yeedhiyo. Taasna ay ka dhalanayso in dadkaasi xuquuqdoodii ay ku waayaan iyo daryeel aanay lahayn. Caqabadaha kale ku gadaaman dhaqaalaha dadban waxaa ka mid ah dadka inta badan ku howlan dhaqaalaha dadban oo aan xirfad lahayn, heerka aqoontooduna uu aad u hooseeyo, oo inta xirfad iyo aqoon leh ay yartay.
Haddaynu qodobkaa dul istaagno, markaas sidee qofku horumar ugu samayn karaya ama ganacsigaasi dadban uga bixi karaya?
Ganacsiga dadban waxaa looga baxayaa dowladda oo diyaarisa barnaamijyo lagu tababarayo dadka ku howlan ganacsiga dadban, in ururo loo sameeyo, iskaashatooyin oo intii wax isku midaba iibinaysa iskaashata ay samaystaan, dhaqdhaqaaqa ganacsigoogana dowladdu ay la socoto, isla markaana cashuurta way bixiyaan, ay noqdaan cashuur bixiyaal xagga dakhligooga marka la eego, dowladduna ay u diyaariso jawi ku habboon habsami socodka shaqadooda, oo haddii matalan ay gooba ay fadhiyaan oo ceedceeddii oo kale ay waxay u soo banbaxeen, waa inay dowladdu siiso agabkii gaboodka u noqon lahaa ceedceedda ay ka harsan lahaayeen.
Inta badan waxaaba la sameeya sariibadaha oo kale, inta badan waa loo dhisaa.
Sariibadahoo kale way dhisan yihiin, waa run, laakiin kuwa waddada hareeraheeda ku ganacsanaya dallada ma laha. In loo suuqya la abuuro oo waxa weye maadaama ay dadkani dee dhaqaalaha 80% shaqa abuurkiisii ay ku howlan yihiin oo iskoodna isu shaqaalaysiiyeen, waxay mudan yihiin in waxa weeye dowladdu ay abaal mariso. Waxay ku abaal marinaysaana ay tahay suuqyo in la siiyo gooba ay ku ganacsadaan oo suuqyo cusub la sameeyo.
Haddii aynu soo qaadano qudhiisa shakhsiga inta badan ganacsiga dadbadan isticmaalaya, isaga maxay faa'iido u tahay shaqadan u haya?
Shaqadan uu hayaa waxay faa'iido u leedahay, wuxuu dareemayaa qiimaha shaqadu ay leedahay ayuu dareemaya, oo qofku markuu shaqaynayo inta badan haddii shaqadu ay culustay wuxuu ka qaadaa cadaadis fara badan. Haddii shaqada uu ku qanacsan yahina wuxuu weye farxad ayuu shaqada kasoo dheeganaya. Markaa dadka iyagu iskood isu shaqaalaysiiya waxaa la yidhahdaa waa dad muruq maala, dhididkoogiina leefaya oo dhididkoogii waxay ku tabceen cunaya. Marka inta badan kuma dhacdo waxaan qulubka loo yaqaano oo ah nolosha inay qulbaan ma timaado oo ay saluugaan, laakiin waa dad ku faraxsan nolol maalmeedkooga iyada iyo dhuuniga hurmeed ee ay ka helayaan waa risiqa ay gacantooda ku kasbadeen Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey.
Ruuxa dhulkeena, dhadhanka danteena.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Ibraahim Siciid Yuusuf oo ah aqoon-yahan ku xildheer cilmiga dhaqaalaha iyo ganacsiga, oo toddobaadkan aan barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga aan kusoo marti qaaday. Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan aynu kusoo qaadanay dhaqaalaha dadbad kaalinta uu kaga jiro horumarka dhaqaalaha iyo ganacsiga. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka dhigiisa. Intaynu ku kulmayno waa farsamadii Axmed Gurey iyo anigoo Xasan Xarbiyood igaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.
Dhaqaalaheena Dhowraa nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.